Sorry, it's interview.
Kulan wacan daawadayaal. Magaalada Kigali ee caasimadda dalka Rwanda waxaa ka dhacday lugta koowaad ee ciyaarta xiisaha badan isreebka tartanka kubadda cagta ee CAF Champions League oo ay ciyaaraan kooxaha kusoo kala guuleysta horyaalada kubadda cagta ee heerka koowaad ee wadamadooda. Sanadkan waxaa Soomaaliya tartankaasi CAF Champions League u matalaysa islamarkaana kaga qaybgalaysa kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka Otobarka, taasi oo haysata horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee Soomaaliya ee Somali Premier League. Ciyaartii shalay Gaadiidku waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta APR oo haysata horyaalka kubadda cagta heerka koowaad ee dalka Rwanda. Ciyaartaasi waxay kusoo ilaabtay gool iyo gool. Waa natiijo Gaadiidka iminka ka dhigan in ay ku dhowaanayaan guul, maadaama ay haystaan gool iyagoo awey ahaan u ciyaarayay ama meel ka baxsan gurigooda. Haddaba si wax badan oo ogaano, waxaa iminka qadka Skype-ka ee magaalada Kigali ee caasimadda Rwanda ku jira macalinka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka, Macalimu Daadir Amiin Cali Daada. Macalimu, haddaa i maqasho, soo dhawow ee warbaahinta qaranka. Intaa kadib bal inooga waran ciyaartii shalay lugta koowaad ee tartanka CAF Champions League oo kooxdada Gaadiidka ay la ciyaartay kooxda reer Rwanda ee APR.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore aad baad u mahadsan tahay Rashka iyo warbaahinta qaranka jaaniska aad maanta ina siinaysaan inaan kusoo muuqano. Alxamdulilah, meeshaan waxaan imaanay anagoo nabad qabno. Ilaahay waxaan ugu mahadcelinayaa anagoo caafimaad qabno meeshaan keenay. Waxaan u diyaargaroobeynay muddo inaan ka qayb galno tartanka CAF Champions League. Hadda halkaan aan ku sugannahay, waxaan imaanay daraad, waxaan ciyaarnay shalay. Tartanka CAF Champions League-na waxaa ka qayb galo dal walba horyaalada laga qabto kooxaha ku guuleysato. Sidaad og tahay, horyaalka Soomaaliya anagaa ku guuleysanay Gaadiidka. Shalayna waxaan ciyaarnay ciyaartii ugu horeysay ee CAF Champions League. Waxaan galnay 1-1, away aan ciyaareynay, dalkan halkaan waa ku sugnayn. Marka alxamdulilah, ciyaartan hadda barbardhac ay ku dhamaatay.
Ah ee cimilada Rwanda in dabcan aysan ahayn mid wanaagsan. Ciyaartii shalay ciyaartoyduna dhibaato dabcan ay ku qabeen qaadashada neefta ama oksijiinka. Bal cimilada garoonka iyo ciyaartoyda sida u saameysay ka waran, macalimow?
Wallaahi Rashkow, runtaada waaye. Sida tahay wadamada waxay cimilada isku mid ma aha. Annaga hadda waxaan ka imaanay dalkeena waa kuleel, sidaad ogtahay. Rwanda aan imaanay, cimiladooda inaan la qabsan waqti dheer ay qaadanaysaa because way qabooban tahay, cimilo qabooban waaye. Garoonka ciyaartooyda shalay way ciyaarayeen, way ku dhibtoodeen si ay cimiladaas ula qabsadaan. Marka way qabooban tahay, oxygenka neef qaadashada aad u cuslay. Alxamdulilah, ciyaartooyda aaday u dadaaleen, wayna adkeysteen, waana gudubnay. Alxamdulilah, hadda waxaan rabnaa inaan sii saarno focuska si aan cimiladana ula qabsan lahayn, aan garoonka iyo wadankana aan la qabsan lahayn, insha Allah, si aan ciyaarta labaad natiijo fiican ugu keeno.
Ciyaarta qaybtii koowaad 32 daqiiqo goolka waxaa la hormaray Gaadiidka. Kadib ciyaarta goolka waa laga soo celiyey Gaadiidka oo waa la barbareeyey. Bal ka waran bandhigii ay sameeyeen wiilashaada, falsafadii iyo qaabka garoonka kusoo gashay iyo bandhigii cajiibka ahaa kulankii shalay oo Gaadiidku ay sameeyeen?
Horta marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala guushaasi iyo maxaa la barbarahaasi Ilaahay na siiyey. Marka xigtana waxaan u mahadcelinayaa dhammaan habeynta xiriirka kubadda cagta, dhammaan bulshadeynta xiriirka kubadda cagta, maamulkeena. Midda gaar ah waxaan u mahadcelinayaa ciyaartooydeena oo ay u muujiyeen dhiirnaanta iyo kartida ay soo bandhigeen. Waana og tahay koox soo safartay, daalneyd, cimiladii cimilada ku duwan ahaa, haddana awey anaga aan ahay, taageeraha bulshadana garoonka nalka haystay runtii, haddana aan wax la qaybsano, banoonigana la qaybsano, wallahi aad u mahadsan yihiin. Taasi waxay caddeynaysaa shaqadii hore aan kusoo qabanay ee Soomaaliya aan kusoo qabanay caddeynaysaa.
Ciyaarta waxay kusoo ilaatay barbaro gool iyo gool. Dadka waxaa u sharaxdaa daawadayaasha ee kaa daawanaya warbaahinta qaranka fursadda ay haysato Gaadiidka ka waran, Natiijadaasi ma dhihi karnaa waa guul bay u dhigantaa maadaama awey kooxdu ahayd? Fursadda kooxda haysta ka war, maclimow.
Alxamdulilah, hadda waxaan haysanaa jaanis fiican, jaaniska kooxda APR ee ka socota dalkan Rwanda. Inkastoo haddana aan la ciyaareyn isla wadankoodii aan ku ciyaareyno oo taageerihii iyo wixii ay haystaan, laakiinse jaaniska hadda dhankeena sidii shalay camal ma ahan. Maanta waxaa waaye 0-0 anagaa kusoo baxno, 1-1na waxaa waaye rigooro. Marka kale insha Allah waxaan rajeynaynaa in anagoo isku kalsoon waxaan rajeynaynaa insha Allah malaayiinka Soomaaliyeed, dadweynaha oo bulshada jecel kubadda cagta Soomaaliya inaan ka farxino, dadaalno, dadaalka shalay mid ka badan inaan soo dhigano aan rajeynaynaa. Laakiin rajada annaga xoogaa waxay u badan tahay dhankeena, maadaama hadda hoomkooda 1-1 aan ku galnay, laakiin isla dalkii ku ciyaareynaa insha Allah. Rajadan ma xuma insha Allah.
Macalin Daada, kulankii shalay waxaa safkaa ka maqnaa xidigo waaweyn oo horyaalka kooxda dabcan ay ka soo qaadeen Soomaaliya. Xidigahaasi maqnaa ma waxaa jira xanuuno ama dhaawacyo, mise qaarkoodba waxaa looga soo tagay dalka oo aan la soo wadin? Xidigaha qaar ee ciyaar shalay ka maqnaa ee aan lagu arkin gaadiidku maxay ku maqnaayeen?
Bashka wallaahi annaga horta waxaan u soconay waa kooxda inta diyaar garoobeysa waxay ahaayeen dad aad u tiro, ciyaartoy aad u fara badan la diyaarinayay. Waxaan kusoo baxnay tiro aad u yaraan kusoo baxnay. Muhiimadana waxay ahayd in dadka muhiimka oo maanta oo nasiibkooda noqdo inay soo baxaan. Soomaali ciyaartoyda joogaana way wada wanaagsan yihiin, waana jecelnahay qof walbo maanta wax ka qaban kara inuu soo baxo. Laakiin waxaan u aragnay inta hadda aan soo qaadnay inta wax ka qaban karto maanta nagana caawi karto guusha aan rabna u arkoonay. Ciyaartoyda hadda aan kasoo tagnay oo maanta dalka loogu soo tagay waxaan micnaha ma xumeen, laakiin maanta waxaan aragnay liiskan yar oo maanta oo aan rabnay inaan ku baxno, aan u arkooda inay natiijadan ay noo keeni karaan.
Macalin Daadir, waa markii ugu horeysay oo adigoo macalin ah aad koox dalka dibaddiisa aad dabcan aad u kaxayso, aad hogaamiso, tartan aad ka qayb gashaan. Hore waxaa lagu arkay kooxo kala duwan gudaha dalka, sida naadiga dowladda hoose, naadiyada dabcan hoose oo aad soo saartay oo runtii aad ka soo muuqatay. Laakiin iminka maxaa khibrado ah oo is leedahay oo aad kaashanaysaa, maadaama ay tahay khibradaada markii kugu horeysay dalka dibaddiisa kooxa ku hogaamiso?
Wallahi su'aal fiican waaye. Horta waa markii ugu horeysay aniga ah oo macalin anigoo ah inaan koox soo hogaamiyo, oo waa taariikhda markii ugu horeysay aan ciyaartooy inaan shalay soo bixi jiray oo qarankana matalayo. Dalkan hadda aan ku suganahay Rwanda dhowr jeer aan intaan oo ciyaartooy ah oo dalkayga matalayo oo kooxdeyda matalayo. Alxamdulilah, ilaahaan ugu mahadcelinayaa oo maxaa la dhahaa fursaddan qaaliga ah dadka i siiyey oo maamulka kooxda kubadda cagta iyo gaadiidka ugu horreeya guddoomiye Bile. Waa sax, guulo badan waa soo gaaray Soomaaliya markaa koox walba aan la joogan oo guulal markaas ay u qalantay aan soo gaaray. Tana laakiin maanta waxay iga weyn tahay guulihii hore insha Allah. Waxaan rabaa aan codsanayaa insha Allah ciyaartooydeyda iyo dhammaan inta garab i siin karto in ayagana ay garab igu siiyaan si aan guulaha hore ay kusii socdaan. Soomaali iyo dad walba naga dambeeyana aan ka farxin doono insha Allah.
Intii lugta labaad waxaa loo balansan yahay Khamiista 24-ka bisha, waa kulanka kala baxa ah ee gaadiidku hadday helaan barbaro 0-0 soo gudbi doonaan. Waxaad ciyaari doontaan idinkoo maanka ku haya inaad tihiin home, laakiin ma ku ciyaari doontaan Stadio Muqdisho iyo Conis, isla waxaad ku ciyaaraysaan Kigali. Rajada iyo kalsoonida ciyaartoydu ay qabaan ugu dambeyntii iyo rajadiina inaad soo baxdaan kulanka Khamiista ka hor, macnimo.
Wallahi horta rajadeena ma xuma, kalsoonideena aad bay u sareysaa, dhiirigelin fiicanna waa ka haysanaa maamulkeena ugu horeysa wasiiradda, agaasimaha dhammaan iyo maamulka guud iyo iban xiriir kubadda cagta. Waxaan ku ciyaareynaa lugta labaad isla dalkaana ku ciyaareynaa annagoo home ah. Home waxaan ku isticmaalaynaa dalkooda. Sidaad ogtahay annaga dalkeena Soomaaliya home ahaan uma isticmaali karno, laakiin dalkaanaan isticmaalaynaa insha Allah. Laakiin wax walbo awoodeyna ku kalsoonahay. Dalka markii la dhaho waxaan Cimiladaas iyo taageerahaaga isticmaali kartaa, laakiin kubaddu waxa waaye qofka aqoonta u lahaa dhiibi karo. Marka insha Allah waxa waaye rajadeynana ma xuma. Dalkana ciyaarta labaad maalinta Khamiistan ku ciyaareynaa 24-ka bishan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan soo gudubno.
Ayuu mahadsan yahay macalinka koobaad ee kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ayuu kaasi ahaa. Macalimuhu Daadir, aad u mahadsan tahay.
Sidoo kale Cabdirashiid Rashka, insha Allah.
Dabcan waxay kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ka qaybgelaysaa tartankan iminka la yidhaahdo ee CAF Champions League, waana lugta koobaad oo ay ciyaareen. Gaadiidka waxay u baahan yihiin Khamiista inay helaan barbaro bilaa gool la'aan ah si u xaqiijiyaan inay u soo gudbaan wareegga xiga ee tartanka, iyagoo ciyaari doona maalinta Khamiista oo taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha. Waxaana lagu ciyaari doonaa lugta labaad ee tartankan isla magaalada caasimadda ah ee Kigali ee wadanka Rwanda, oo aan sugi doonno wixii natiijooyin ah oo ka soo baxa oo aad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo aadan ee warbaahinta qaranka. Waa mahadsantihiin.